Kooxda Al-Shabaab ayaa soo dagaalgelisay dagaalyahanadii ugu badnaa, kuwaas oo ajaanib ah, waxaana dagaal culus oo dhex maray ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa jiro khasaare dagaalkaasi laga soo wariyey. Kooxdu waxay qodanaysaa godad. Ciidanka deegaanku waxay fariin degdeg u direen taliska ciidanka xoogga dalka oo ku saabsan in laga hortago kooxdaas inta godadkaasi si buuxda u wada qodanin. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dagaalkii dhacay, halka sida gaarka uu kaga dhacay ciidanka dagaalamay ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda ee fariinta loo diray taliska militariga Soomaaliyaba. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Nawaaxiga magaalada Baariyabal ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley oo halkaasi ka howlgalayay iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka loo yaqaano indhaha hore ee Macawisleyda ah ayaa soo wariyey in ay maanta duurada isqabteen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ajaanib u badnaa, halkaasina uu ka dhacay dagaal kooban oo iska horimaad ahaa, waxaana jiro khasaare ka dhashay. Sarkaalka ciidankaasi hogaaminaya Goordhow waxa uu sheegay in tiro aysan sheegi karin intay gaarsiinta Al-Shabaab ay ka dileen, xaggoodana uu jiro hal askari oo ka dhaawacmay. Intaa kadibna markii kooxda culays weyn ay soo saartay, dib u gurasho ay ka sameeyeen aagaga ay markaasi ku dagaalameen. Waxa uu wariyey in ragga dagaalamay dhammaantood ajaanib ay ahaayeen oo kaliya hormuudkooda uu ahaa dad Soomaali ah, sida uu markaasi inoo xaqiijiyey Goordhow. Waxa uu sidoo kale sheegay in culays weyn ay ku hayso in kooxda halkaas ay godad ka qodanayso. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayna dhowr boqol oo dagaalyahan halkaasi kooxda ay soo gelisay, sida uu sheegay, taasi oo uu ku sheegay inay tahay culays weyn oo markaasi kooxda aagaasi ay saarayso.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxa uu sheegay raggii lasoo geliyay aagaas qaarkood in dib looga bixiyey oo dhinaca galbeedka webiga ama dhinaca qoraxsan webiga loo gudbiyey, tira hadda aanan yarana ay ku sugan yihiin nawaaxiga magaalada Baariyabal. Waxa uu fariin degdeg ah u diray taliska militariga Soomaaliya oo uu sheegay in halkan ay tahay meel kooxda culays soo saarta, isla markaana loo baahan yahay in diyaaradaha duqeymahan la howlgeliyo. Sidoo kale taliska militariga Soomaaliya ciidamo awood xoojin ah oo halkaasi geeyo. Ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala degmada Buulobarde ayaa si aad ah u caawin jiray ciidanka deegaanka, laakiin iska horimaadkan maanta dhacay ayaa noqday mid degdeg ah. Sidoo kale xaalka saraakiisha ay soo warinayaan waxa uu u baahan yahay mid si guud in looga qayb qaato mudan. Dhowr jeer oo hore ayaa aagga Baariyabal duulaano lagu qaaday, inkastoo weli sidii la rabay aysan wax u dhicin. Baariyabal waa dhul u dhexeeya magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu saaran dhanka Jinka Jicibo ilaa Baariyabal ilaa dhulka Jinka ee webiga saaran. Halkaasi kooxda Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar si goosgoos u timaada. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa sheegay in raggan ajaaniibta oo saddexdii maalmood halka lagu soo daabulayay godad ay qodanayaan, haddii godadkaasi ay gaaraan dhulkaasi buurahana ay adkaa doonto in diyaaradahan ay ka saarto. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta lugtan uu ka saaro. Haddaba dagaaladaasi oo bilowday iyo xaaladda aad u cakiran, waxaa laga dalbanayaa taliska xoogga dalka jawaab degdeg ah. Adigu sidee looga guuleysan karaa kooxda Al-Shabaab, si gaar ah markay timaado nawaaxiga Baariyabal ilaa Jicibow ee gobolka Hiiraan? Aragtida faalmasan.